Cudurka kalaasaaga waa garanaysaan oo malayna intuu ku dilaacay Ceeldhaas sub county iyo Wajir countiga dhamaalaha ugu weyn tahay Ceeldhaas iyo Wajir West. Soo socodkaayna saas waaye. Waxaan laga hadlayaa arrimo badana ka socda ku xisaaban kalaasaaga. Meeshaan maanta waxaa ka socon doona insha Allah guryaha la buufin doonaa, rag baa buufinaya, hataa gabdhaha hataa ay buufin karaan, gabdha iyo raggaa buufinaya. Dadaa guryaha la gelinaya, 8 beriyaal guryaha la buufina. Hataa 8 beri meeshaa ka dhamaatay jiiraanka ay ku cayeen. Baalkan geedaha iyo meelahan jaafoga iyo aasku dhumana, inkastoo dhulka dilaacsan iyo waxaas laga sheegay. Marka waxaa waaye environmental cleaning, qashin gubaa la hagaajina, dadaa loogu talagalaa, taas waan u dhibaynaa insha Allah qaybta bulshada ka mid ah. Waxaa kaloo la hagaajinaa insha Allah dad daryeelaa lasoo bixin doonaa oo guri to guri aada, public announcement oo hagaajina oo wacyigelinta guryaha dadka. Hadda barsad meel la dhahaa dad inta yar imaado, dadna ay guryaha ku jiraan laga yaabo ay soo tegin. Dadka guryaha jooga dad way wacyigelin ku hagaajin oo guriga gaarsiina meeshaan laga bixina oo guryaha tagi doona insha Allah. Soo ma la fahmi? Qayb kale aa jirta oo la dhahaa frontline team iyo community own resource fund, dadka bulshada oo jiifta ku jirta oo geed camal wiilashaas ayagana waa la bixinaa. Waxay aadayaan meelaha dugsiga iyo iskuulka, wacyigelina lagu soo hagaajinaa.
Waa ka warqabtiin kalaazaa soo maaha, shafla iyo si loo yaqaanaba oo baashan sandflies ay keenaysa. Markii bilowgiisa hore countiga unbaa dhex gashay oo la tacaalaysay oo la dhacaysay. Saa ka warqabtiin, countiga waxay buufisay meelo badan, Ceelaas, Karibu iyo West marka laisku dara, boqolkiiba countiga bilihii u horreysay 68 ay gaarsiisay boqolkiiba. Waxaa noo soo heray tuulooyin yar oy ku jirto Lakoley oo buufiskii marka ayada ahayd aas wada gaarin. Hay'ad la dhahay UNICEF aan codsi u qorannay, intaana noo soo hertee countiga ilaa 70% ay keentee, intaan yar turaanturee haamankan weli countigaa soo gaday. Iconkan isticmaali doon, daawada haantan lagu qasi doono weli countigaa soo gaday. Countiga meesha kama marna oo countiga waa ku jirtaa. Marka shaqadan maantaan wadna waa shaqo countiga iyo UNICEF iskugu jiraan oo UNICEF ay maaragtay nagu saacidaysay. Shaqadaayna kuddi oo kalazaaga ah oon ka qaban hayn guryo buufina, bolooda xaaqna, wacyigelin samayna, baadiye tagna, magaalo ku soo noqonna, wax weyn kalazaag kama qaadaysa haddii communitiga reer Lakoley ya wixii ayaga laga rabi qaybtoodii ay ka soo bixi waayaan. Daawooyinka waa la keenay isbitaallada, daawooyinka waa la keenay, ilaa Yurub waa laga keenay daawada. Governor waxaas u diray meesh magaceedu maxay ahayd, Netherland meel la dhah. Maxaa yeelay cudurkan kalaza waa cuduraha Kenya ku yar, sidaa darteed daawadiisaba Kenya dan kama dhigato. Adduunka dhan daawadiisa waa wax iska yar oo la arkayn. Marka qofkii cudurkan kalazaga countiga lagu arka waa dhib weyn ay ku countigaas. Maxaa yeelay wixii Nairobi wixii ka soo gadane, farmashiyaasha Nairobi wixii laga soo gadana, inta contract lagu bixiyaa la soo qaadi karaaba. Daawo Nairobi laga waayo marka Yurub loo doona dhibkeeda ay leedahay. Marka midaan ku celcelinaa waxaa waaye, hay'adihii hadday saan u dadaalayin, dowladda ay waxaanu dadaal bixinaysa, cudurkan ka hortegiisa waxaa qeyb libaax ka qaadan kara communitygan Lakoley. Shaflaha waxaas nooga gabadaa cawskan guryaha kaaga baxay, cawskan nagajara, guryaha agahooda cawska ku yaalla nagajara, environmental clean ay dhahaan kuwa af Ingiriiska, environment clean ka dhiga. Meeshiis baalkan sandflyga ama shaflaha ku dhuuman lahay meesha ayada haddaan cirib tirna, isbitaalna uma baahnayn, daawo hool laga keenana uma baahnayn, buufin uma baahnayn. Wax kudi waa wax ka hortageeda sahlan yahay, laakiin handara nagu adkaatay.
Cudurkan waxaas qabaa laba nooc, laba qaybood oo lagula dagaalamo. Midna waa daawo, midna waa ka hortag, sidii dhakhtariintan ay noo sheegeen. Midda muhiimkan waa ka hortagga, middan kale oo la daaweynaa waa dhib badan tahay. Cudur kastana waxaa is fiican yahay intaasna soo gaarin inaan iska moosno. Moositaanka waa hadda wax meeshan loo joogo. Qofka hadduu jirrada istaala loola ordaa, waa la daaweynaa, laakiin waxaa ka fiican inaan galno sidiin aan uga hortegi lahayn. Sidiin uga hortegi lahaynin dhakhtariintan ayaa noo sheegeen waa in baasha la marsanayo la raadsada, Waa in geedahan ay tihiin meelaha jaqtan hadda fiir dhulkan kulli waxaa jaqa oo meesha ka cawskan ka soo baxay inaas la dagaalantiin, waa dhulkan kulli aas gurtiin, baalka guryaashan waxaan kulli ayaa isku dhuumanaya.
Shay kaneeca la dhaha keenta malaria, keenta kala-azar Kenya, wax chikungunya la dhahaa jirto asagana, ama aan dhahna kaduudiya dhahanaa jirna. Inta waxaa keenta wax buu kaneeca la mid yahay sooma badina. Goormay dhacdaa? Xilligaas roob da'o, ay cooska soo baxo, dhulka ay biyo la dhigmaan, asna cudurkan uu badan yahay. Anaga bulshada maxaa nalaga rabaa? Anaga bulshada waxaa nalaga rabaa ka hortageedii. Maxaa dheh, cudurrada baarkood waxaa dhici karto markii daawo lagu siinayo intay noqoto waxbay ku tari wayso. Cudurradan badi maxay keenaan? Beerka ay naafeynayaan, sambabka ay naafeynayaan, beeryaraha anagaan dhahna xagga spleenkaan dhahna oo macno weyn ka leh jirkeena ay neefaynayaan, ugu dambaysna keliyaha ay naafeynayaan. Bulshada mar dhow way aragtaan filinayaa carruur badan oo dhammaan hayso, kili xanuun oo dhammaan hayso cudurkan markii ku dhaca. Maxaana yeelayaa? Cudurkii oo muddo jirkooda ku jiri oo dilay ama naafeeyey dhiigga fidsinkiisa ama dhiigga filtrahii ku hagaajin lahay xagga maarata sambabaha ama keliyahay ku hagaajin lahayeen uu ka dilo. Taas la awligeed aan leenahay bulshadaan ka caawinhaynaa, Ilaaha cudur bixiyo, Ilaahayna cudur ha naga reebo, laakiin ana mas'uulka nafuul waxaa waye ka hortageedo.
Waxaa la yidhaha Ruqyo Aadan Xasan, aan joogaa magaalada Lakoole. Waxaan u mahadcelinaya dowladda countiga ee UNICEF, aan u mahadcelinaya oo noo buufisay guryaha. Waxaan maqlnay magaalooyinkan kale oo la buufi waa ku guulaystaan, anuguna waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
Magacayga waxaa la Maxamuud Xamed Cabdille. Waxaan joogaa Lakoole. Waxaan ka mid ahay dadka guryaha buufiya oo maaragtay ilaa waxaan buufinaynaa 8 beri. Waxaana mahad ugu celinaynaa dowladda county government iyo hay'adda la dhahaa UNICEF. Maaragtay arrintaasaan hadda ku guda jirnaa. Insha Allah haddaad Ilaah yidhaahna 8 beri aan buufinay.